Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Nabadda iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa bahal nacasa oo wasiirka xanaanada xoolaha ah oo Cumar Shacayb laydhaa oo meelu ku oomanaa aynaan garanayn ayaa waxaan arkayay isaga oo leh: "Reer Gabileeyow, indhihiinna oo shana ayuu banku noqon doonaa ban dowladeed." Waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ina garcatay maxay hore ku magan ku nabad gashay. Maalintii hore ee gurigaaga intaad u gogoshay dadka aad halkaa Sacad Muuse ka caaya tidhi ee ceebtii tolkaa iyo adigaba kaa gaadhay la ogaa ayaannu ka aamusnay. Waa dow maanta inaad adigoo jikri ah aadna tidhaahdo banka cidna kalama hadlayno. Cumar Shucaybow, banka Wajaale dekedda Berberuu la mid yahay. Ciise Muuse nimanka mas-uuliyiinta u ah sibay u soo fadallacad yihiin, laakiin waa lays arki doonaa. Shalay baad waxaad ku hadlaysay ee gurigaaga odayaasha aad ugu ururisay nacaybka iyo naxliga caloosha kaa galay, xumaanta iyo cadownimada aad Sacad Muuse u hayso aad qarsan kari weyday, oo afar oday intaad halkaa ku soo ururisay waxay doonaan ayna yidhaahdeen. Waxaanu nidhi, war waa tolkeene, waa laysu keendirayaaye, yaynaan arrinkaa ka hadlin. Tolka iyo Ciise Muuse intii nadiifta ahayd baa naga siisay xaal golojooga. Maanta afka wuxuu ku dilaaciyey idinkoo arkaya, maba taqaanid dadka meesha la horta. Anigu waxaan ka tirsanaa dadkii islahaa xukuumad baa dhalatay ee la shaqee. Waxaan ka tirsanaa dadkii lahaa Cumar Shucayb laftiisa la shaqee. Waxaan ka tirsanaa dadkii lahaa bankaasi haddii wax faa'iidaha Somaliland ugu jiraan aynu ku wareejino xukuumadda. Hadalka laakiin kaa soo yeedhay difaac buu na gelinayaa. Waxaan ballan ku qaadayaa oo wallaahi ah inaan aniguna tegayo. Ilmo kasta oo meeshaa deggan oo deegaankaasina waxa waajib ku ah inay qoriga qaataan oo difaacdaan. Ma jirto dowladaynu ku aamino dhul. Waa raggaa muxuu ahaa ciidankeennii ku madhiyey muxuu ahaa Ictisaam. Waa raggaa ciidankeennii dhabarjabiyey. Waa raggaa dowladnimadii dhabarjabiyey. Waa raggaa dowladnimadii ceebeeyey, maantana ku bo'aya inay dad dhul ka qaataan. Cumar Shucaybow, waadna baran doontaa, innaguna waynu isbaran doonnaa, tolkaana waad baran doontaa. Haddaad cagta soo dhigto naago aan gadh lahayn baanu nahay. Aawo, yaa dowladda ku sheekaynaysaa? Dowladda jirtaa waayo? Dowladda jirtaa halkay joogtaa? Waxaanu dowlad moodana waxaan sow maaha. Waxaanu la shaqeeya islaam waxaan sow maaha. Wallaahi waan ku dhaartay, dadka halkaa degganna aan uga digayaa inay ilaashadaan sharaftooda. Kii qori qaadan karayaana qoriga soo qaato, kii eeba qaadan karayaa eebada soo qaato. Meesha gebigeedaba laga sifeeyo muxuu ah hadday soo galaan cid sheeganaysa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Annaga dowlad buu noo yahay, sharafteedii baa dhimatay. Isagii baa shalay ka hadlaya baanka oo wuxuu yidhi anna sheer baan ku leeyahay, ismaba oga wuxuu yahay. 12 sano oo uu baarlamaanka Somaliland joogay Cabdiraxmaan Ciro wax sharciya kama kororsan, dastuurka dalkana mu aqoon. Markaa dabaajiir ninbasi u hadlayo oo Cumar Shucayb gurigiisa nacaybkuu noogu qabtay cayda iyo muxuu ahaa gabayada lanooga tiriyey, maantana lagu yidhi afar erey halkan ka soo dheh, ta ugu horraysa hadday ku cuskan weydo nama taqaanid. Ballan waxaan kugu qaadanaa halkaynu ku kala baxaynaa waa halkaa. Ciise Muusena afartan nina mas-uuliyiinta u ah muxuu ahaa ha ku soo socdaan kusadheeranta Sacad Muuse. Waynu is arki doonnaa, tol baynu nahay, weligeen ismaynaan layn, laakiin maanta sidaad waddaan waa la isku dhacayaa. Ee Cumar Shucaybow, waxba ha ka imanin annaga. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ha kale nooma dowladeeyo. Annaka dowladnimo wanaagsan iyo hadal wanaagsan ba wax lanaga qaadaa. Dadka sida loola hadla ma taqaanid. Xukuumaddana xajiin baad ku kicisay. Haddii waxuun lala wadwadi lahaana adiga ayaa xumeeyey. Waxaan ballan kuugu qaadayaa qofka ugu dambeeya markuu ku dhinto ayaad heli doontaa haddii ilahaydhaa. Markaa waddankan wax dowlad laydhaa la aamino oo sharaf leh oo karaamo leh oo si dowladeed u hadlaysa oo si dowladeed loola aamino midna ma jirto. Cabdalla Sandheeraanu ogen shalay Agabar wuxuu ka yidhi Adigaa sidan u hadlaya. Cabdiraxmaan Dheeraan ognahay wuxuu sameeya habeen iyo maalin. War nacaybku halkuu idinka galay? Misacad Muusaa derajo ku helaysaan? Waxaan maxaa idinku abuuray? Wax xilka noocan sidaa looga shaqaystaa waa laga sinaystaa, waa ceeb. Ilaahow sidanoo kale waxba ha noo siinin. Walaalkay xumayntiisa ilaah waxba ha nagu siinin. Marka cid baa iska kii soo horraysiisay, hore u soo socda. Hadday Cabdalle tahay, hadday tahay Cabdiraxmaan Dheere iyo hadday adiga tahayba, diyaar baannu idiin nahay. Haddaad bankaa cag soo dhigtaan, naago naaga dhale baanu nahay haddii Ilaahayda. Waana inoo bartaasi indhahaaga oo shana ayaad adoo ordaya ka tegi doontaa. Soo malihidii muxuu ahaa reer Gabiileyow, indhihiinoo shanu bankaas maxay noqon doonaa? Ragba ma nihin baan ku idhi. Ka furunta joogaana wuu ka imanaya, waan amranaa. Ka muxuu ahaa meel joogaana diyaar ha u ahaado, kii qori qaada karayaana ha sii sifaysto. Cumar Shucayb waa inaynu halkaa wax ku barnaa iyo xukuumaddiisa. Waxani xukuumad maaha, waa xukuumad jiri. Waxa weeye waxani maaha xukuumad la aamino, maaha xukuumad sidii u socota sharciga ah. Waxaana leeyahay madaxweynuhu markuu Boorama tago ee uu Gebila yimaado, waxba yaan la qaabilin, dhabarka ha loo jeediyo, waddadana dhabarka ha loo jeediyo, waxba yaan la soo dhowaynin. Ma aha dawlad laysku aamini karayo. La shaqeeya baanu islahayn, waanu ka aamusnay. Intaa ay joogeen oo dhan baan ka aamusnayn. Maalin walba faraxalkay naga jeedhayaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Ciise Muuse, afarta inan ee muxuu ah xilka u haya, annaga dhiiggaygaad shaqo ku helaysaana soo yaaco, soo socda. Wabaanu isku baran, annaguna waan isxakamaynani, wallaahi waan isxakamaynayna. Waxaan lahay war dowladda waddanka ka dhalatay kii yimaadaana waa keenii, aynu dejinno xaaladda, aynu dejinno, dowladdu ha shaqayso, Cabdiraxmaan Cirraha lala shaqeeyo ayaan uga aamusnayn. Walaal Cabdi Ciidlo, maxaad la aamustay? Walaal Cabdi Ciidlo, maxaad dadkaaga helay? Walaal Cabdi Ciidlo, maxaad wadaa? War dowladda aynu la shaqayna baan lahaa. Dowladda Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdalla Sandheere iyo maxay Dheere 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 ay hor kacayaan, annaga ha noo yimaadaan. Ilaahay baan ku dhaartay, bartaan isku baranana waa halkaa. Waar Berberaad ka diidday qof kale inuu yimaado, dekadaad ka diidday qof kale inuu yimaado oon adiga ahayn, markaasaad annagana leedahay sankaa idiin daloola, namabaad baranba. Reer Gabilina waxaan leeyahay, ninka maanta halkaa jooga ee qorigiisa qaadan waaya, ninka maanta halkaa jooga ee qori qaadi karaya ee halkaasi bankaa difaacan waaya, xiniyaha bannaanka ha isaga jaro. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.